Dibadbaxyo sababay khasaare nafeed iyo weliba mid hantiyeed ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa si aanba qaadaya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Waxa ay ku waabariisatay dibadbax iyo taygaro la gubayey. Qof walba oo reer Baydhabo ayaa rajeynayay in waxuun ay dhici doonaan marka loo fiiriyo xaaladda magaalada ay ku jirtay 12 saac ee lasoo dhaafay. Waa berigii hore ee saaka, dibadbaxyaasha ayaa halkoodii kasii watay banaanbaxooda. Sidoo kale waxaa jiray isku dhacyo yaryar oo u dhexeeyey ciidamada taageersan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa saaka u muuqday kuwo aada u feejigan oo tixgelinayay rabitaanka shacabka, waxayna isaga soo dareereen bartamaha magaalada oo ay ku sugnaayeen, waxayna ku laabteen goobahooda fariisamaha u ah. Shacabka ayaa sii watay banaanbaxooda ilaa iyo afarduudka Baydhabo ay ka imaadeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdishakuur Yacquub oo ku howlanaa furidda iyo dejinta xiisadaha ka jiray magaalada Baydhabo mar uun laga warhelay geeridiisa. Xildhibaan Cabdishakuur ayaa daqiiqado ka hor geeridiisa waxuu ku sugnaa agagarka Hotel Baydhabo ee magaalada Baydhabo oo ay joogeen ciidamada ammaanka. Isaga iyo saraakiisha ammaanka ayaa ku howlanaa sidii xaaladda loo dejin lahaa oo dhagxaanta waddada looga guri lahaa, balse geeridiisa ayaa la ogeyn sababta dhabta ee ka dambeysay. Wax walbana sidan ayay isu bedeleen markaas kadib.
Sheeganahay inuna dawladda wal abaala meel raaya nin galati anjarna shacabka baabi'idi xildhibaanada qaar ahaan hatiyo le gacantiyo ka didilahayan in lanki on hay meel raay yo ku mariski hay idmin antiisu musharax nagal markii aragan in on hay sheegada shacabsho kalsooni ka qaban Soomaalida dhon iyo jeela aragan adduunka dhon meel raay laka jeelil arag ya Farmaajo isun ku targali in on hay us askar Ethiopian adeegsada oo us meel raay nolol lahan ka qobada oo in sheegada idislinka jeeygeekis idisin kirinyi.
Farmaajo maykii sheegay kalsoonidii shacabka Koonfur Galbeed kii taageersanaayan kalsoonidii mahakubana sidii la koonfadaay igo tibuna keenka dulqaadadaani haddana maynii samaytay inada Baydhabo askar handirto lang mas-uul ee muwaadin Koonfur Galbeed hakujeeda had Etoobiyaan gacan geliido jirdilin jayson dadkiisla jarini jirdilin jayson eed eedan kuhungna madaxweyne qaran ahayti ineeda madaxweyne qabiil adan isbedela eedan kuhungna Farmaajo arrintaada ka dhagaagdi. Tan kale may sheegay xildhibaanada ha ku jeedan Koonfur Galbeed xaaladda lakasuunya argaayo tan mae xilliga haddii xillo qaran lan harbiyaay mae lan walba oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda qadiid sangaloy walaan isiin sameeya samayni oo isiin beesi fiiradan meel.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ayaa shir jir ay ku qabtay magaalada Baydhabo. Waxay kaga hadleen xaaladda magaalada. Shacabka ayay ugu baaqeen inay isdejiyaan, wax walbana iyaga ay dhammayn doonaan. Waxay ku baaqeen in doorashada Koonfur Galbeed dib loo dhigo. Sidoo kale tacsi ayay u direen ehladii, qoyskii, asxaabtii uu ka baxay marxuum xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Buule.
Qodobka koowaad mayning ah qodobkii shalay dhankii Mukhtaar Roobow Cali oo laku afduubaday magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, ini iyo odayaalkaas eed iyo eed an ku henyin waana ku dhiidhiyayaan odaygaas ini xorriyaddiis la siiyo dowladda federaalka. Intaasa ayaa odayaalkan ka baaqayaan. May kale ta'siye odayaalkan toonku diraayana xildhibaankii sharafta lahaay Cabdiraxmaan Shakuur ta'siye an diraan, Cabdishakuur ta'siye an wada diraana dhammaantoon. Qodobka kale, odayaalka markii oo aragan qaabka ka socota madaxweynihii is oo hordhaanhaaye is casili, xildhibaanadii doorashada liinka talagalay Muqdisho liin qaaday, odayaalka may hasaareena bayaan oyo iskudaayaan qodobka 60aad oo ini doorashadaas dibliindhiku. Maantana may usboonaysiiyaane maadaama midnin yaalo xildhibaanadii oo waldoorada lahay oo codka lahay maanta miityo yaalo ma dhigi korto ini dibliindhiko, in doorasho dhiido ma dhigi korto. Odayaalka mayba ka baaqayaana ini dibliindhiko. Odayaalka may kale go'aamiyeena ilaa doorasho xaqe laku deeraw may madaxweyne wadanka ka ahaa Cabdulqaadir Sheekhuna Maya.
Gelinkii dambe ee maanta magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, gebi ahaan ammaankeeda waxaa la wareegay ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Wadooyinka Baydhabo ayaa soo buuxdhaafiyey ciidamo saanad culus ku hubeysan oo ka socday nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qaybtooda ku sugan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.